Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan iyo 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey markii ciidamada Israa'iil ay galeen gudaha magaalada Gaza, waxaa la soo warinayay ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza inay ku dhaceen xanuunada waalida, walaahowga, isla hadalka, walbahaarka, oo marka la isku geeyo afka qalaad ku noqonaysa PTSD. Waxaan la socnaa dhowr jeer in barnaamijyadaasi ciidamada Israa'iil iyagoo kaadida iyo saxarada ka socota sida dhibka usoo gaaray ee aan ka sheekeynay YouTube-ka aan soo geliyay, welibana hadda aan isku dayi doono qaybta hoose ama linkiga inaan idiin soo dhigi doono. Haddaba maqaal dheer ayaa waxaa lagu daabacay 21-kii bishan Oktoobar CNN-ka. Maqaalkaas waxaa ciwaan looga dhigay "Askarigan waxa uu ka soo baxay magaalada Gaza, laakiin magaalada Gaza jirkiisii ma aysan ka bixin oo waa ay ku dhex nooleyd." Maqaalkan 21-kii ayaa lagu daabacay, anigana waxaan yacni tarjumay ama aan isku diyaariyey inaan idiin soo gudbiyo 23-kii, inkastoo aan mashquulay. Haddaba maqaalkaas sidaan idiin sheegay waxaa ciwaankiisa looga dhigay, ciwaanka laga dhigay "Askarigan magaalada Gaza waa uu ka soo baxay, laakiin Gaza ayaa isaga ku dhex noolayd." Waxay nuxurkeedu ay tahay maqaalka markaa fiiriso in dadka taageersan Israa'iil ama Israa'iiliyiinta lagu dhiirigeliyo ciidamadooda ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza inay dhibaato ku sugan yihiin. Laakiin maqaalkan nuxurkiisa markaa run ahaantii aad fiiriso, waxaa kaaga soo baxaya ciidamada Israa'iil xasuuqa ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza in ay sababtay in aakhirkii iyaga dhexdooda ay istoogtaan. Haddaba ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Eliran Mizrahi. Eliran Mizrahi wuxuu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ee 8-dii Oktoobar ee sanadkii hore loogu yeeray inay ka qayb galaan dagaalka magaalada Gaza. Ninkan waxaa xilligaasi loo xil saaray inuu kaxeeyo cagafka loo yaqaano D9-ka. Cagafkan D9-ka waxaad la socotaan iska caabinta Falastiiniyiinta dhowr jeer ay kasoo muuqdeen warbaahinta iyagoo markaasi madaafiicdooda ama qoriga loo yaqaan Ilyaasiin 105 ku dhufanaya. Haddaba sida CNN-ka lagu daabacay, cagafkan culayskiisa waxay ku sheegtay 62 tan, midkaas oo awood u leh in yacni rasaastu aysan karin iyo sidaasoo kale qaraxyada. Laakiin haddana waxayna arkaynay iska caabinta Falastiiniyiinta oo qoriga loo yaqaan Ilyaasiin ku dhufanaya, hoob bariiska ku haya, weliba qofkii ku jiray iyo cagafkaasi ay isla dhalaalayaan. Si walba ahaatee, ninkan waxaa CNN ay ku sheegtay inuu ka mid ahaa dadkii rayidka ee Israel ee markaasi ku takhasusay arrimaha dhismaha. Yacni wuxuu ka mid ahaa kaydka ciidamada Israel. Markii yani 7-dii Oktoobar dagaalka uu dhacay, iska caabinta Falastiiniyiinta weerarka ay ku qaadeen, ayaa ninkan loo yeeray. Xilligaasina waxaa yani shaqadiisa laga dhigay oo keliya in cagafkaasi uu kaxeeyo. Cagafkaas isaga keligiisa ma kaxayn jirin oo qof kale ayaa la kaxayn jiray, maadaama cagafku uu yahay mid aada u culus oo ciidamada Israa'iil howlgalka ugu badan magaalada Gaza ay tahay midkii ay ku burburiyeen. Guri walba uu madfac uu haleelo, cagafkan ayay qaadsiinayeen, cagafkan ayay ku burburinayeen, qubuuraha ayay ku soo qodayeen. Marka ninkan wixii ku dhacay ayayna arki doonaa.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba sida maqaalka lagu sheegay, ninkan wuxuu gudaha magaalada Gaza uu ka dagaalamayay 186 cisho. Kadibna dhaawac culus ayaa waxa uu ka soo gaaray dhanka jilibka. Dhaawacaasoo keliya ma ahayne, haddana bishii Febraayo ayaa dhaawac culus waxa uu ka soo gaaray dhanka maqalka, kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta cagafkii uu watay ee D9-ka loo yaqaan ay ku dhufteen baasuukaha ama waxa loo yaqaan RPG. Isaga iyo saaxiibkiis ayaa xilligaas ku jiray. Marka dhawaqii iyo araggii ayaa isku darsoomay. Odaygii oo yacni kaadida iyo saxrada cisho lacsan ayaa gudaha magaalada Gaza laga soo saaray. Ninkan marka isagoo dhaawacaas jilibka ka qaba oo sidaasoo kale maqalkii yacni jug culus ay kasoo gaaray ayaa gudaha magaalada Gaza laga soo saaray. Kadibna waxaa laga helay xanuunka waalida, walaahowga, isla hadalka, walbahaarka, wayuunga, waxay cudur bini aadan waali ku dhacay oo dhan ayaa ninkan laga helay ee loo yaqaano PTSD da, sida markaasi ay qoyskiisa warbaahinta CNN ay u sheegeen. Run ahaantii ninkan xilligaas wixii ka dambeeyey markii gudaha magaalada Gaza laga soo saaray, waxaa la isku dayey in yani xanuunkan ku dhacay ee loo yaqaano PTSD da laga daaweeyo, laakiin caawimaadii iyo daawadii la siinayay waxba ay u tari weysay. Ninkan waxaa la geeyey xarun loogu talagalay in lagu daaweeyo oo ku taalla dhanka Daanta Galbeed oo Israa'iil ay haysato. Xilligaas iyagana aqoon uma lahayn xanuunka ninkan ay hayo, waa sida CNN-ka lagu qorayo.
Sidaan la soconno, Israel waxay caan ku tahay sida askarteeda laf ahaantooda ay qirayaan ee gudaha magaalada Gaza kasoo dagaalamay, gaar ahaan nin aan hadda ka hor halkaan idinkugu soo gudbiyey oo ka mid ahaa guutada loo yaqaano Givati. Waxa uu sheegay in ciidamada Israel gudaha magaalada Gaza kasoo dagaalama ee xanuunka ku dhaca, xitaa Israel wasaaradooda gaashaandhigga aysan u quurin hal kiniini xitaa inay u qorto. Marka ciidamada Israel inay halkaas ku dayacan yihiin. Si walba haatee, sida ninkan la sheegayo ee lagu magacaabo Misrahi, waxa uu markaasi kasoo baxay xarunta guriga qoyskiisa ayuu yimid. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay ninkan waxyaaba aan lagu aqoonin, inuu dhidido, isla hadlo, buuqo. Reerkiisa markay isku dayaan inay markaasi dhahaan, "War maxaa kugu dhacay?" wuxuu leeyahay, "Idinku maba ifahmi kartaan, waxaa ifahmi kara ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza ku sugan ayaa xaaladda aan ku suganahay fahmi kara oo keliya." Isagoo markaas ula jeeda nuxur ahaan markaa fiiriso xasuuqa ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza ay ka wadaan iyo xaaladihii ay la kulmeen iyo dadkii iyaga oo nool ay dadarsiiyeen cagafkan loo yaqaano D9-ka iyo gawaaridan loo yaqaano Merkava, indhahooda ay ku arkayeen ayay xamili waayeen. Yacni qof walboo bini aadan ah, ha ahaado muslim iyo qof aan muslim ahayn, markuu dhiig bini aadan uu galo, run ahaantii habeenkii maba seexan karaba qofkan. Yacni waxaa ku furan xaalad aan la aqoonin oo xag Ilaahay looga soo furaya, jixiima lagu soo furaa. Marka sida CNN-ka lagu soo daabacay, xaaladda ninkan waxaa ka waramaysa hooyadii. Hooyadii marka waxay leedahay, waxaa laga yaabaa in wiilkaygu uu arkay dad badan oo ku geeriyoonaya gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale waxaa laga yaabaa in isaga laf ahaantiisa uu qof uu dilay, waxaa dhici karta inuu qof dilay. Laakiin waxay leedahay, wiilkayga ma aanan barin in dadka la dilo, yani anigu ma aanan kusoo korin in yani dadka la laayo. Waa sida hooyadiis ay leedahay. Haddaba ninkan waxaa sidaasoo kale arrinkiisa ka waramaysa ama ka hadlaya saaxiibkiisa kala shaqaynayay gaarigan ama cagafkan loo yaqaano D9-ka. Ninkan isagana wuxuu leeyahay, waxaynu aragnay xaalado aad iyo aad u daran, xaalado aad iyo aad u culus, oo waxaynu aragnay dhiig badan, oo waxaynu aragnay dad badan oo horteena ku geeriyoonaya, ha geystaan ciidamada Israel laf ahaantooda ama dhanka iska caabinta, yani waxay u geysanayeen ciidamada Israel. Waa sida ninkan isaga uu sheegayo. Wuxuu leeyahay, xaalado aad u adag oo aan la aqbali karin ayaynu la kulanay. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, ninkan laf ahaantiisa ayaa dhowr jeer waxaa la sheegayaa in cunto ama raashin ama hilib loo keenay. Wuxuuna sheegay xilligaasi in uusan cunin karin wax hilib ah, maadaama xaaladda gudaha magaalada Gaza uu kala soo kulmay ay tahay mid aad u daran. Gudaha magaalada Gaza uu kusoo arkay dhiig badan, sidaas oo kale meydad wadada yaalla, ciidamo ay shacab iyaga ay dileen ciidamadooda oo markaasi meyd ah oo gudaha magaalada Gaza yaalla. Sidaas darteedna aysan u suurtagelinayn markii uu hilib uu arkaba inuu ka naxo. Marka ninkan xilligaas wixii ka dambeeyey xanuunka PTSD da marka uu kusoo baxay ayuu wuxuu go'aansaday in isaga laf ahaantiisa nafta uu isdhaafsiiyo. Iyadoo xaaladaas ay ku sugnaa ayaa ninkan waxaa lasoo codsaday ama laga dalbaday in gudaha magaalada Gaza uu kusoo laabto, maadaama ciidamada kaydka Israa'iil uu ka mid ahaa, waana tan sababtay in uu madaxa iska togto. Marka sida xitaa wargeyska loo yaqaano Haaretz ee Israel ka soo baxa uu leeyahay, waxaa jirta saraakiil badan oo ciidamada Israel ka mid ah gudaha magaalada Gaza in dhexdooda ay istoogteen kadib markii xanuunadan ay ku dhaceen. Run ahaantii Israel ciidamadooda gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya xaalado aysan weligood aysan la kulmin ayay kala kulmayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Meel aan la ogeyn ayaa fud looga soo dhahaya, dhul ay isdhahayaan sida yacni maskoo kale ayaanta meel looga soo baxo, sidaad arkayseen hoob bariiska la dhahaya. Marka waxaa dhacday ciidamada Israel kaligooda inay waashaan, walaahow iyo xanuun uu ku dhaco, waana tan keenaysa in maalin walba dhexdooda ay isdilaan. Warbixintii ugu dambeysay aad ogeedeen, 152 ka mid a ciidamada Israel ayaa wasaaradda gaashaandhigga Israel waxay ku sheegtay in dhexdooda ay isdileen kadib markii ay kala shakiyeen, iyagoo ismoodayay inay yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka Israel rucbigi waa uu kusii badanaya ciidankeeda, haddana waa ay qarinaysa, laakiin waxaa taa banaanka keenaya ciidamadooda iyo yacni habdhaqankooda. Hadda waxaa la arkaya ciidamo badan oo Israa'iil ah oo xitaa ilaa iyo hadda aana awoodin inay kasoo baxaan kaarayaalkooda, weli halkoodii ku kaadinaya, ku saxaroonaya, bacantii ku saxroodaan kasoo tuuraya. Warbaahintooda yacni ilaa iyo hadda ay ka sheekeynayso. Run ahaantii ninkan baraha bulshada waxaa looga yaqaanay inuu yahay dilaa aada u weyn. Walaashiis oo ka sheekeynaysa waxay leedahay, waxaan isku dayey walaalkay waxyaabaha laga qoray ee commentiga baraha bulshada inaan aqriyo.
Waxaan ogaaday walaalkay inuu yahay dilaa aada u weyn, laakiin qalbigiisa uu iska wanaagsanaa. Nin askari ayay waxay ku leedahay, yacni qalbigiisu wuu wanaagsanaa. Ciidamadan Israel cagafkan ay wataan ee loo yaqaan D9-ka waxay ugu talagaleen gudahan magaalada Qaza oo dhan inay ku burburiyaan. Magaaladan Qaza ee quruxda badnayd waxay ugu badnaa ee lagu burburiyey, godadkii ugu badnaa ee laga qoday, waxaa qoday ama burburisay cagafkan loo yaqaano D9-ka ee ninkan uu watay. Marka ninkan aakhirkii waxay sababtay in isagana uu istoogto, Israa'iilna ay dayacdo, xitaa reerkoodii xitaa $100 ay siin weydo. Waana mudnaanta qof walba oo bini aadamka dhibaato u geysto in uu dayac u geeriyoodo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.